Aamusnaan dad lagu laynayo, aamusnaan dad lagu laynayo la aasasiineeyo, aaskooda laga qayba urura loo saarsho, dhaqan uguba oon weli la arag abadan taariikhda, oo aan oday ka sheekaynin baa oobiga u galay. Ilmadow haween lama diliya ugubka naagoode, asagaa Almaas iyo Ikraan eedda loo qoraye. Xildhibaanad Aaminana waa lagu idaayaaye, Xildhibaanad Aaminana waa lagu idaayaaye. Afkudhiiglayaashii ajalay eedahan, afkudhiiglayaashii ajalay laguna eedeeyey, mar hadduu ilaaliyo u yahay eelku waysaga eh. Afartaa intaan alif ka dayey udubka ma u taagi, anigoon xaqiiqada ag marin toosh ma ku iftiinshay. Afar kalena waa aniga iyo aragtidaydii. Gobannimo markaan aragnayoo qaran la aasaasay, dib u eegis madaxdii dalkan soo arriminaysay, awalkiya haddaan aakhirkaba ururshay taariikhda, marna laguma eedayn dadkoo qaar la iibsade. Farmaajana Abiibuu ka gaday inamadeennii, askartii ardadii iskuullada saraan lagu ogayn meele. Waddan aan islaam diirnixiyo eheladood joogin, Aksum iyo araarigii shiray aa ka geliyeene. Altaleeri iyo taangi iyo hawsar ololaya, shilkaa lagu afjaray wiilashay naga aruursheene. Arxanku waan lahayn iyo Tigree ooman baa cunaye. Asiyaas intii ka hartay buu ku amartaaglayne, asagay addoommo u yihiin awru dhaansade eh. Ereteriya buurihii Asmaray dhagax aruurshaane, aseendooyin baa lagu fashaa inamadeennii, aseendooyin baa lagu fashaa inamadeennii. Aneebiyay noqdeen qaarna waa ku indhabeeleene. Maalintii akhbaar laga helayoo nala ogeysiiyey, argagixii ku dhacay shacabku waa la anfariireene. Uurkutaalladiibaa indhuhu nala ilmeeyeene. Aqal waliba iriddiisu waa oohin iyo buuqe, aqal waliba iriddiisu waa oohin iyo buuqe. Ubadkiisa aabbihii qashaa waa inkaarqabe eh. Arxanlaawe waa midaan lahayn duxiya iimaane. Afartaa intaan alif ka dayey udubka ma u taagay, abbaartiisa lama seejiyee toosh.